Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo weheliyo xokeyaha degmadaasi iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa maanta socdaal ku tegey dugsiga waxbarashada ee magaalada Suuqsade ee dhinaca bari ee degmada Sheekh, kaas oo ka mid a dugsiyada ka faa'iidaystay barnaamijka lagu taageerayo iskuullada ay saameeyeen abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Waxaanay halkaasi ay la kulmeen guddida waalidiinta ee dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga Suuqsada ee magaaladaasi. Waxaana halkaasi ay uga xog warameen waalidiintu xaaladda waxbarashada ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Shabcaan Cabdilaahi Cilmi oo isagoo ka socday hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa waxa uu sheegay barnaamijka ay ka taageeraan ilaa 36 oo iskuul oo ku yaala gobolada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex.
Waana 36 iskuul oo markaa loo qiimeeyey inay yihiin iskuullada markaa ay saameysay abaaruhu, islamarkaana caruur fara badan oo iskuullada aan dhigan ay ku nool yihiin markaa deegaamadaas. Mashruucan ujeedadiisa koowaad waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa guddiyada waxbarashada ee dugsiyadu, in kor loo qaado aqoontooda, tayadooda, si markaa iskuulkii ay markaa uga qayb qaataan haynta kordhinta caruurta iskuulka dhigata, abaabulidda bulshada, abaabulidda markaa muxuu ahay waalidiinta, iyo sidii markaa qaadhaan ama dhaqaale raadsi bulsho oo bulshadu sida ay iskuulkooda ugu filnaan lahayd ay markaa doorkooda ay qaadan lahaayeen.
Waxa aan ka warramayaa anigu wixii naga soo gaadhay hay-adda UNICEF ay soo bixisay, ayna soo gaarsiiyeen YOVENCO oo wakiil ka ahayd. Lacag bayna soo gaarsiisay, lacagtaasoo ah $4,506 ayay ahayd. Lacagtii si aanu u maamulay, waxaanu ku samaynay dhismaha iskuulka, deyrka, waxaa kale aanu ku sameynay biyogelin, aanu biyi kusoo gelino iskuulka.
Xildhibaan Maxamed Siciid oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale Cali Dheer oo isagu ah xogeyaha dowladda hoose ee degmadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan waxbarashada lagu taageerayo, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi.
Afar iskuul baa degmada Sheikh ka howlgala oo mashruucaani khuseeya. Afartaa iskuul kolley annaga iyo Shibcaan iyo markii aan xulaynay waxbaan ku soo xulanay tuuladan ama iskuulkan. Waxyaalihii aan ku soo xulanayna waxaa ka mid ahaa populationka.
Hay-adda UNICEF ma aha sanadkanoo qura intay ka qabatay waxbarashada degmada Sheekh, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Yufeenkana ay ka fulisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan leeyahay oon message ku dirayaa, halkaa ka sii wado degmada. Iminka afar iskuul baa ka socda, inay ka sii kordhisaan oo.